Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Laba dumara weligaa ha u galmoonin. Dhawaaqa noocaasa marka aynu ku dhawaaqayno, waxaa laga yaabaa dad badan inuu qalbigooda xajiimeeyo ama uu dhibaateeyo ama ay dhibsadaan ama ay hadalka noocaasa ay necbaystaan. Haddaba labada dumara ee rag ahaan aanay fiicnayn in loo galmoodo ayaynu muuqaalkan ku sheegi doonnaa. Haweenka waxaa loo qaybiyaa saddex: dhalma jecel, dhadhama jecel iyo dhabis jecel. Mid saddexdaa mid ka mida ayaa bulshadeennu waxay aada u jecel yihiin in la guursado oo loo galmoodo oo wax laga dhalo. Labana ma jeclaystaan in la guursado, iska daayo in markaas wax la weydiiyo iyo xataa in dhinaceeda la eego. Labada dumara ee aan loo galmoon waa labada dumar ee la kala yidhaahdo dhadhama jecelka iyo dhabis jecelka. Dhadhama jecelku waa naagta ninka ula nool dhuuniga iyo cuntada, maalinta ay ka weydana ka tagta. Dhadhama jecel baa la yidhaahdaa. Waxay jeceshahay oo keliya ninka inay jaqdo. Dhuuni iyo dhadhamo ayay ula joogtaa, laakiin ninka ma jecla quality-giisa, dadnimadiisa, faraca iyo ehelkiisa iyo xataa inay wax u dhasho. Keliya maalintaa dhaqaalihii ay ka go'o, iyaduna kabaha ayay ka xidhanaysaa, cidla ayay kaga dhaqaaqaysaa. Xataa 20 carruura haddii ay u dhashay, way ka tegaysaa. Haddaba haweenayda calaamadda noocaasa yeelata ee dhadhama jecesha la yidhaahdo ee ninka dhuuniga iyo hunguriga ula nooli, ma jeclaystaan raggu inay guursadaan oo ay guri iyo gogol ay u fidsadaan. Haweenayda kale dhabis jecel baa la yidhaahdaa. Waa haweenayda ninka ula nool inay dhuuxiisa iyo tagooggiisa ay miirato. Waa haweenayda jecel keliya in galma uun ninka ay ugu timaado oo kalma uunbay jeceshay. Haddii galmada ay ka weydo ama naag kale uu la guursado ama meel kale uu tagana, maalintaas ayay safaaradaha ka qaadanaysaa, dhabarka ay u sii jeedinaysaa. Daqiiqad iyo minid kasta waxay doonaysaa inuu la sameeyo gogol. Gogoshaas ayuunbay ninka ula nooshay. Haddaba haweenayda la majeerto ee bulshadu ay jeceshahay in la guursado waa haweenayda dhalma jecesha, waa haweenayda dhasha jecel, ninka inay wax u dhasho, ninka inay u dhaqanto, ninka inay markaas ay u dhisanto. Haweenayda dhalma jecesha waxaa lagu tilmaamaa inay tahay haweenay miisaan culus leh oo markaa iimaankeedu uu ka wen yahay ninka keliya inay gogol ay ugu timaaddo iyo ninku inay dhuuni iyo markaa dhadhamo ay kula joogto. Haweenaydaasi waa haweenay inta badan mustaqbalka ka fakarta aayaha dambe ee ninkeeda, isla markaana dhaqaale ahaan iyo dhalasho ahaanba jecel inuu ninkaasu dhismo. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.